Maasha Allah. Ramadaan mubaarak.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Khayr iyo badhaadhaan idin rajaynaya. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim dhammaantiinba. Maasha Allah. Welcome, welcome, welcome. Maanta waxaan doonayay arrin aan marmar dadka iska jeclahay inaan iska weydiiyo ayaan doonayay inaan idin weydiiyo. Ramadaan kariim, habar yar Amaale. Waan soo qabanayaa, waan soo qabanayaa actually. And de waxa weeyaan waxaynu nahay ummad islaama, maasha Allah, oo dee rumaysan the hereafter, yaa adduunkan markaynu ka tagno inaynu gurigeennii runta ahaa, Ilaahay idankii, hoygeenii runta ahaa aadayno, hoygeena runtaa oo aynu dhammaanteen jecel lahay inuu noqdo janna, paradise, Ilaahay idankii, allahuma aamiin. Marka marmarka qaarkood I'm curious, marmar anu waxaan iska jeclahay, waxaan ahay dadka iska visualka ah oo I'm always imagining things, and I know the jannada rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi waa waxaan ish ilina arag ee adduunka wax dee loo dhigaa ma jirto. Although inagu bini aadan intaynu nahay, dee kolleyba wax walbo qurux badan ayaynu dee qalbi maankeenu intuu gaari karo ayuun baynu sawiran karnaa. Wax walba bini aadamku waa idinka arko, markuu wax qurux badan ay arkaan, waxay meel qurux badan, for example, oo biyo iyo maaragtay nature iyo wax isku wada qoofalan, qurux badana ama jannadiibaa wa inaga nidhahnaa. And marka qofkaas qurux xuurarcayn baad moodaa, waa inaga nidhahnaa, maaragtay. Marka waa inta dembi maaha, waa inta maskaxdeenu gaadhsiisan tahay uun. Intaasun baynu inagu ku qiyaasi karaynaa inta maskaxdeenu, maaragtay. De we know inay millions of times kasii cajiibsan tahay wax walba oo qurux badan iyo meel walba oo qurux badan. Marka maadaama ay gurigeeni runta ahaa tahay oo aynu Ilaahay idankii kulligeen jannada tegi doono, Ilaahay idankii, allahuma aamiin, obviously waa inaynu u shaqaysano. And marka laakiin de maxaad sawirataan? Anigu de iminka gurigan markaan usoo guurayey waxaan sawiranayey, markaan guryaha raaraadinayey guri baa niyadda ku haystay, guri baa niyadda ku haystay, sidaa u eego, sidaa u eego, saa leh oo intaasoo qolaho, sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Marka gurigii aan sawiranayay, sidaan u eegeegayay guryihii, u eegeegayay, u eegeegayay, oon guryo cajiiba u eegeegayay, mid baa iga soo horbaxay. Qac aynuu gurigaa inuu yahay gurigaygi ya. Marka inaga daayay qabyaalada. Qabyaalad ma ka nasan karnaa? Dad baa soo qoraya waxay war ka nasta waxan. La xawla walaa quwata ilaa billah caliyu lcadiim. Ka nasta, ka nasta qabyaaladda. Ilaahay wejigiisi baa hortaagantihiin, yoomal khayr baa ku jirtaan. Ducaysta in Ilaahay isu keen sakhiro oo Ilaahay isu beerkeenna malab isu mariyo, Ilaahay isu keen soo dhaweeyo. Waxba ma kala nihin, waxba ma kala aha. Soomaaliya waa the same people. Kaad maanta dhibsanaysa haddaad u tagto, waxaa laga yaabaa halkaa inuu kusoo gashado oo wax allaale wuxuu hayo kusoo hordhigo. Yaa inaga daaya waxan haddaba. Can we just take a break? Ilaah baan idinku dhaarshay, Ilaah baan idinku dhaarshay. Anyway, let's talk about gurigeena runtaa. Can we indhaha isku yaro qabto, yaro nasto, sawirta jannadii idinkoo jooga ya oo gates of heaven laydin furay, the gates of heaven, meelaan qabiil jirin oo qabyaalad jirin oo wada socotaanoo malaa'igtii ku horkacayso oo lagu leeyahay waa kan gurigaagii, waa kan, kana adaa leh, halkana adaa leh, halkana adaa leh, kana adaa leh, kana adaa leh. Imagine that. Intaa sawirta, for God's sake. Marka going back to my subject, marka anigu, for example, aad baan u sawirtaa jannadayda. Ya jannadayda waan sawirtaa. And sawirashada aan sawiranaya waxay iga caawisaa inaan noqdo the best version of myself, the best person aan noqon karo. That's not to say qof waliba inuu ii arko qof fiican inaan ahay. That it doesn't matter. Muhiimadda waxa weeye sidaan anigu isu arko iyo sida Ilaahay ii arko. That's what's important. Ilaahay siduu ii arko is the most important. Aniguna marka waxaan ku dadaalayaa inaan wanaajiyo si oo qalbigayga iyo sida aan Ilaahay subxaana watacaala ugu xidhnahay. That's what matters at the end of the day. Marka waxaan idin leeyahay, maxaad sawirataa? Siduu u eegyahay?
Ya dadka qaar waxay koranayaan, dad badan baan weydiiyaa, markaan weydiiyo waxay koranayaan, "De waxaad doontaad helaysaa, waxaad doontaad helaysaa, soo maaha? Waxalaali waxaad doontaad helaysaa. Dee wax walboo qurux badan baa yaalla. Dee waa meel qurux badan. Dee waa guri weyn oo palace ah. Dee waa waxa weeyaan malaa'ig maaragtay dhalinyaraa saa kuugu shaqaynaysaa." Dee Ramadaan kariim, habar yar Ismaaciila. Marka waxaasoo dhan, yes, anigu I believe qof waliba gurigu exactly doonayo helayaa, waxa uu exactly doonayo, wax alaale waxaad exactly doonayso, not wax isku wada mida. It would be boring wax isku wada mida. Qof waliba wuxuu doonuu helayaa, wuxuu isagu jecel yahay, wuxuu doono. Marka what's your Jannah look like? Gurigaaga iyo jannadaadu siday u eg tahay? That's waxaan doonaya maanta inaan idin weydiiyo, and waa idin soo qaqabanaya. This is very interesting. Waxaa laga yaabaa dad badani and it's not and it's not dembi inaad sawirto gurigaagii, your final destination, your final destination. Thank you, habaryar. I like you, ayaane. Marka let's talk about our final destination. Waxaan ba isleeyahay haddaynu aada uga fikirno our final destination oo aynu sawirano, waxaynu ku dadaalanaa inaynu wanaagsanaano oo xumaanta iyo qabyaalada iyo kala qaybinta iyo isnacaybka iyo isdilka iyo waxaasoo dhan aynu iska reebayno, because you have a focus. Your focus is that destination. Haddeer waxayna wareerinaya waxa weeyaan it's all abstract, waa abstract. Janna ma janno iyo cadaab baa la kala tegayaa. Badankeenu waxaynu ku rajo weynahay, maadaama aynu nahay ummadii Nebi Maxamed ee weliba Islaamka ahayd, inaynu maaragtay Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa aynu ku tegayno janno. Maaha waxaynu inagu necessarily galabsanay, laakiin naxariistiisa. Laakiin haddana dee yeelkee waxaa laga yaabaa haddaynu rasuulkii maaragtay sala Allahu calayhi wasalam, Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, khayru khalqillah, loogu ballan qaaday jannadii loogu ballan qaaday baa taagnaan jiray habeen oo dhan oo caguhu barari jireen siduu u tukanayo. Oo Caaisha radiallahu tacaala canha markay ku tiri, "Jannadii baa lagugu ballan qaaday, yaa Rasuulallah, maad iska nasatid?" Yidhi, "Bad miyaanay mudnayn Ilaahay subxaana watacaala jannada ay ballan qaaday inaan u taagnaado oo maaragtay aan u mahadnaqo?" Marka what's your Jannah? What does your Jannah look like? Because that your final destination, apartment markaad u guuraysaad sii sawirtaa, halkaa soofaha halkaasaan kasoo jeedinayaa, talaagada maaragtay waxaasaan dul saarayaa, maaragtay dining roomka xaggan aan u yaro leexinayaa, maaragtay sharaxaadahayga sidaasaan u dhigdhigayaa. What's your Jannah? Yeah, let's talk about that.